Jaamacadda magaalada Boosaaso oo ka mid ah jaamacadaha Puntland ugu waaweyn ayaa maanta heshiis la saxiixatay Jaamacadda Carabta qeybteeda waxbarashada qaabilsan. Siduu kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Heshiiskan ayaa ahaa mid ay kala saxiixdeen Jaamacadda Boosaaso iyo Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo Salaama Center, waxaana munaasabadii heshiiskaasi ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, madaxda ururka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Aamine Maxamed Cabdilaahi. Ugu horreynta ayaa waxaa munaasabadaasi daahfuray islamarkaasina ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso, Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geeri. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey heshiiskan ay wada saxiixdeen ururkan.
Ujeeddadu xafladdu waxay ahayd in la saxiixo heshiis dhex maray jaamacadda iyo ururka uu ka socdo Cismaan Xuseen Muuse Aljaamac, oo ah Development and Education Organization, iyo Salaama Center. Waxaa kaloo jira oo mas-uulku ka socda jimciyadahaas ama ururadaas uu ka yahay wakiil Jaamacadda Carabta qeybta tacliinta iyo ururka Islaamiga ah ayuu wakiil Soomaaliya uga yahay. Marka waxaa weeye fursad wanaagsan ayaanu haddaanu nahay Boosaaso University u helnay inaan ku soo dhoweyno oo heshiis la saxiixano. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maantay fursaddaas aanu helnay ee qaaliga ah. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah in munaasabaddan ay ka soo qayb qaadatay Aamino Maxamed Cabdallah oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, iyaduna maaragtay goobjoog ka tahay, iyo ardada jaamacadda intay suuragalka u ahayd. Aad ayaan dhammaantood ugu mahad celinayna.
Wakiilka u fadhiya Soomaaliya Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamiga ah ee OIC, Cismaan Xuseen Muuse, oo isaguna hadalka uga dambeeyey, ayaa waxa uu sheegay inay jaamacadda la samayn doonaan xiriir wanaagsan.
Heshiiska insha Allah rabbilcaalamiin waa heshiis aan fili doono wax badan ayaa mataqaana anshito badan oo ku saabsan cilmi baarista, tacliinta sare, tacliinta primary education, wax badan insha Allah, xataa scholarship ayaan u keeni doonaa insha Allah. Sanadkan waxaan bixinay, haddaan nahay munadamadii DEO, 60 scholarship. Waxaa la saxiixnay jaamacaddii East Africa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya sanadka cusub soo socda in jaamacadda Boosaaso si fiican iyo waxyaabo shaqo badan inoo dhexeyso arrimaha scholarship insha Allah. Arrinta waxaa ugu muhiimsan aan xoojino xiriirka. Xiriir la'aantu waa meesha problemka wuxuu ka imaada xiriir la'aanta. Haddaan maanta aan xoojino xiriirka u dhexeeya jaamacadda Boosaaso iyo ururkeenna.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Aamine Maxamed Cabdilaahi, ayaa shirkaasi soo xirtay, waxayna ardayda halkaasi uga soo jeedisay talooyin wax ku ool ah.
Kaleeto iskuuladii oo kaleeto aad ayay muhiim u tahay. Berita waxaa tihiin ubixii waddankaa tihiin. Waxaa dhacda mararka qaarkood arday iyagoo jaamacaddii ka baxay oo waxbarto oo secondary lagu soo tabcayay, jaamacaddii lagu tabcayay, iska tahriibaya. Taasina waa mid aan raba inaan idinka digo. Dalkeena khayraad badan baa yaala. Marka ardaygii dhisan ee aqoon leh ee waxbartay ma tahriimo.
Heshiiskan ay Jaamacadda Boosaaso la gashay Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo Salaama Center ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dardargelinta ay jaamacaddu ku wardo horumarinta iyo tayeynta ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.